Waa wareey, maasha Allah. Soomaaliya saaki taariikh ayay qortay. 1969-kii ayaa ugu dambeysay doorasho nin iyo cod.
Soconnaa saakay aan u dheelmannay codayntii taariikhdii Soomaaliya oo bedelmayso inaan, maxaan ku idhahdaa, ka qayb noqono shacabka Soomaaliyeed.
Oo loo sameeyay saaki waa lala yaabayahan dunida dhammaay madaxay gacanta wada saar. Soomaaliya lisma dhehaynin doorasho nin iyo cod ayaa ka dhici doonto. Bal ila dhegeysto Aljazeera ka hadlaysa, waatan.
بدأ الناخبون في العاصمة الصومالية مقدشو الإدلاء بأصواتهم في أول انتخابات لمجالس المديريات تجرى منذ عام 1969 وسط إجراءات أمنية مشددة، حيث نشرت الحكومة الصومالية نحو 10,000 عنصر من القوات الأمنية لتأمين عملية الاقتراع. يشارك في هذه الانتخابات 20 حزبا سياسيا بحسب اللجنة الوطنية للانتخابات، وذلك في إطار مساع حكومية للانتقال من نظام المحاصصة العشائرية إلى نظام انتخابي يقوم على اختيار المواطن.
Maanta waxaa mas-uuliyiintiisa maanta bilaabay in ay rogaan page ka mid a pages-ka taariikhda ee qadiimiga ah ee Soomaaliya muddo dheer daboolnay oo maanta la rogayaa. Maalin cusub, Soomaaliya cusub ayaa saaka wixii ka dambeeya bilaabanaysa haddii la yidhaah. Maanta maalin kale waayo oo aan sheegnay taariikh Soomaaliyeed oo cusub. Taariikhdii Soomaaliya ee soo jireenka ahayday muddadii dhoweyd oo dhan ayaan, maxaan ku idhahdaye, aan u bedelnay dhinaca kale. Hal bog oo taariikhda ka mida ayaan rognay, waa gidinay, bog cusubaa soo bixinay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaa maanta lugta saaray. Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsan.
Guul Soomaaliya, guul aad i rajaynaya guul.